Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu dooroon: dowladda federaalka iyo Shabaab ma waxa u bilaabanaya wadahadal? Xogta shir ka furmaya dalka Qatar ayaad ku daawan doontaan waddanka. Fariinta Xasan uu u diray Abiy oo ka guda weyn sida Soomaalidu ay moodo, maxaa ku duugan? Abiy Axmed oo war culus ka soo saaray heshiiska badda kuna adkaystay go'aankiisii, iyo dowladda Bolivia oo ka badbaaday iskuday afgembi, sidee wax u dhaceen? Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-ka Juun sannadda 2024. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan.
Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.
Aynu ku bilowna marka hore, waxaa isu soo taraya war sheegaya in dowladda Soomaaliya ay wadahadal la furaysa khawaariijta Shabaab. Wadahadalladaasi ayaana la qorsheeyey in uu ka furmo dalka Qatar, sida uu xogtani ku helay Waddanka TV, waxaana garwadaynka ah ilaa saddex dowladood oo waaweyn. Xogta oo Waddanka TV uu ka helay ilo xogaal ah oo kala duwan ayaana tilmaamaya in qorshaha wadahadalka dowladda Soomaaliya iyo kooxda Shabaab ay dharaandhirinayaan dowladaha Qatar, Turkiga iyo Norway. Inkastoo aan la cayimin wakhtiga, haddana waxaan ogaanay in qorshahan uu si hoose u bilowday. Waxyaabaha la qorsheeyey ee go'aanka la gaaray ilaa hadda waxaa ka mid ah ergada dowladda Soomaaliya ku matalaysa wadahadalkaasi oo gaaraysa 300 oo qof, sida aynu ku helnay xogta. Warkan oo ilaa hadda aan toos u soo shaac bixin, balse Waddanka TV uu ay u soo dishiyeen xubno muhiim ah oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, waxaana haynaa ilaa wareedyo kale oo xoojinaya jiritaankiisa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana ka mid ah siyaasiyiinta sida dulmarka ah uga hadlay wadahadalka la qorsheeyey in dowladda Soomaaliya ay la yeelato oo argagixisada Shabaab, isagoona dowladda ka dalbaday in bulshada Soomaaliyeed aan waxba laga qarin. Wadahadalka la sheegay in kooxda argagixisada Shabaab lala gelayo waa in aysan noqon khudbasiro qof keligii ah go'aansada, waa in lagu wajaho tala qaran oo loo dhan yahay, shacabka wakiilka laga yahayna si daah furan loola socodsiiyo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhankiisa, taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA Cabdisalaam Guuleed oo ka mid ah siyaasiyiinta xog ogaalka ah ayaa arrintani ka soo saaray qoraal uu ciwaan uga dhigay "Wadahadalkii Shabaab miyaa bilowday?" Shir ay ka soo qaybgelayaan ilaa iyo 300 oo qurba joogta Soomaalida u badan ayaana 22-ka Julaay ka furmaya Dooxa, Qatar. Shirkani waxaa soo abaabulay, sida la sheegay, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo safaaradda Soomaalida ee Qatar. Inkastoo uu yahay shir soconaya 2 maalmood, haddana ujeedkiisa lama shaacin. Dadka ka qaybgalaya waxa ay leeyihiin: "Aniga si hoose ayaa laygu casuumay, cidna hala wadaagin baa laygu yidhi. Waxaana isweydiinayaa muxuu yahay shirkan, maxaase loo qarinayaa?" ayuu qoraalkiisa ku yidhi Cabdisalaan. Sidoo kale Cabdisalaan ayaa sheegay in shir 300 oo qof oo Soomaali ah ay ka qaybgelaysa uusan ahayn wax la qarin karo. Mid waa iska caddahay in Dooxa ay muujinayso saameynta iyo xidhiirka dhow ee dowladda Xasan Sheikh ay la leedahay. Sidoo kalena waxa uu shirkaasi tusaale u yahay in Qatar ay Soomaaliya uga dhowdahay Imaaraadka, ayuu qoraalkiisa ku yidhi taliye ku-xigeenkii hore ee NISA. Maalmo ka hor, madaxweynaha Soomaaliya oo safar ku tegay dalka Norway ayaana madal ay dad badani ku sugnaayeen ka sheegay inay dhici karto in colaadda Shabaab ay wadahadal ku soo dhammaan karto. Inkastoo uu aad u soo koobay ka hadalka arrintaasi, haddana waa fariin muujinaysa in damaca nuucaas ah uu ku jiro dowladda Soomaaliya. Bila ka hor sidan oo kale, ra-iisul wasaare Xamsa ayaa kulan Muqdisho ka dhacay ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in Shabaab wadahadal la gasho haddii ay dilka, qaraxyada iyo dhibaatooyinka kale ay ka dhaafayaan shacabka Soomaaliyeed. Xogta ugu muhiimsan ee qorshahani la qarinaya da'aha ka qaadaysa waa in magaalada Dooxa ee dalka Qatar ay ka socoto qabanqaabada shirweyne ay Soomaali badani ka qaybgeli doonto, kaas oo ajandihiisa aan ilaa iyo hadda la shaacin, balse Waddanka TV ay la hadleen qaar ka mid ah ergada lagu casuumay. Waa hagaag.
Iminkana buuq badan ayaa ka dhashay hadaljeedin uu Isniintii sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku soo hadal qaaday xiisadda weli taagan ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Tan iyo 1dii bishii Janaayo ee sanadkan, xiisadda labada waddan ayaa meel adag taagnayd. Xasan Sheekh ayaana marar badani waxa uu horay uga hadlay arrinta Etoobiya, laakiin hadalkiisii Isniinta wax badan ka duwanaa fariimihiisii hore. Marka koowaad, fariinta madaxweyne Xasan Sheekh ee arrinta Etoobiya waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo oo saddex xaaladood taagan yihiin. Mid waa cadaadiska labada dowladood lagu saarayo in ay wada hadlaan oo dowlado waaweyn ay wadaan. Midda labaadna waa iyada oo ay soo baxayaan warar sheegaya in ay Etoobiya rabto in is-afgaradkii ay u beddesho heshiis rasmi ah si uu berri u adkaado gorgortanka ay la gelayaan Soomaaliya. Midda saddexaadna waa iyada oo bisha Julaay ee sanadkani uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay go'aan ka gaarayo howlgalka saddexaad ee Midowda Afrika ee Soomaaliya iyo kasii mid ahaanshaha amar saaridda ciidanka ka socda waddanka Etoobiya. Marka arrimahaasi la eego, dowladda Soomaaliya in ay dib u qeexdo booskeyda waxaa lagu qasbanaan doonaa, oo dalalka horkacaya wadahadalladu waxa ay rabaan war rasmi ah oo xalkaasi ku dhisan. Etoobiya waxa ay isku qastay saddex dood si ay caalamka u jahawareeriso. Mid waa in ay rabaan marin ganacsi, marna waxa ay farta ku fiiqayaan saldhig military, marna waxaa ka soo fakanaysa in ay raadinayaan bad ay toos u yeeshaan. Haddaba saddexdaasi waxa ay Soomaaliya ka ogoshahay oo doodaha socda iyo dhexdhexaadiyaasha ay wax ku dhisi karaan ayaa la isweydiiyey. Laakiin madaxweyne Xasan Sheikh jid ayuu u farmuuqay cid walba oo hawshani danaynaysa in ay kaalin ka qaadato. Bidhaaminta madaxweynaha waa in uusan derisdiid ahayn, in uu aqbalsan yahay in la wada ganacsado oo ay dekadaha faraha badan ee Soomaaliya suuq badan yeeshaan, Itoobiyana ay tahay suuq weyn oo ay tahay in laga faa'iidaysto. Laakiin laba arrimood oo doodooda la geli karin ayaa farta ku fiiqiyey Xasan Sheikh. Mid waa saldhig ciidan oo Etoobiya ay ka samaysato biyaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu Etoobiya ku yidhi taasi iska ilooba, dhici mayse. Midda labaadna waa badhelid. Xasan Sheikh iyadana si cad ayuu u sheegay in aysan Soomaalida gorgortan ka gelaynin. Mar haddii uu Xasan yidhi saldhig, warkiisa ma jiro, qaadashana kaba daran. Maxaa xiga? Hadda dalalka arrintani ku mashquulsan in ay ka nabad dooneeyaan waxa ay miiska keeni karaan aragti ah: sidee ganacsi ahaan loo kala faa'iidi karaa? Dekedda Etoobiya waxaa ka soo degsan kartaa oo aad ugu dhow, ma mid cusub ayaa la dhisayaa mise kuwii hore ayaa loo sahlayaa in ay qiimo jabsan wax uga soo degsan karaan ugana dhoofsadaan? Sidee noqon doonaa faa'iida wadaagga? Ma loo baahnaan doonaa dowlado shisheeye oo maalgelinta qayb ka noqda iyo arrimo kale? Waxa ay ka dhigan tahay in uu madaxweyne Xasan Sheekh Isniintii soo xiray doodda, dibna u qeexay mowqifka Soomaaliya ee xiisadda kala dhexaysa Etoobiya, jidna uu siiyey dalalka dhexdhexaadinta wada, isagoona u maray kelmadihiisii luuqadda dowladeed ku dhisnaa oo aan cadiifadda lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh, inkastoo uu isaga iyo dowladdiisa leeyihiin qaladaad badan oo lagu haysto, haddana markii la eego sida uu bilowgii ilaa hadda uu u wajahaya qadiyadda Soomaaliya iyo Etoobiya, waxa uu u muuqdaa maangal mudan in mawduucani lagu garab siiyo. Dhanka kalena, war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa looga hadlay arrimo ku aadan heshiiska badda, kaasi oo dhaliyey xiisad xooggan oo u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya. Qoraalka uu soo saaray Abiy oo lagu daabacay bartiisa Twitterka ayaana ugu horrayn lagu beeniyey inay Etoobiya ka laabatay heshiiskii ay horraantii sannadkani la gashay Somaliland, kaasi oo si weyn u diiday dowladda dhexe. Xafiiska Abiy Axmed ayaana iska fogeeyey waraaqa saacadihii lasoo dhaafay lagu baahinayey baraha bulshada, taasi oo lagu sheegay in Etoobiya ay ka baxday heshiiskii is-afgaradka ahaa ee ay dhowaan la gashay Somaliland. Sidoo kale waxaa jawaabta ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha looga digay shacabka in ay ka digtoonaadaan wararka been abuurka ah ee warwareegaalaysanaya baraha bulshada.
Ugu dambeynna, madaxweynaha dalka Bolivia Luis Arce ayaana sheegay in Arbacadii shalay ay fashiliyeen iskuday afgembi oo ay fuliyeen cutubyo ka tirsan militariga dalkaasi, kuwaasi oo muddo kooban haystay madaxtooyada iyo aqalka baarlamaanka ka hor inta aysan dib uga soo laaban. Goor sii horraysay oo shalay ahayd ayay cutubyo ka tirsan militariga uu hogaaminaya Genaraal Juan José Zúñiga, oo dhowaan laga xayuubiyey xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa isugu soo baxay fagaaraha u dhow qasriga Plaza Murillo oo ay ku yaalaan madaxtooyada iyo Koongareeska. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in ay arkeen gawaari gaashaaman oo albaabka madaxtooyada xoog ku galaya iyo askar orod ku sii galaysa. Kulanyo baabuurta gaashaaman ah oo ay saarnaayeen askarta qabsatay madaxtooyada Bolivia ayaa iyaga oo si saf ah ku socda dib uga soo laabtay qasriga madaxtooyada, xilli ay boqolaal ka mid ah taageerayaasha madaxweynaha ay si dhaqso ah ku buuxiyeen fagaaraha ku yaalla bannaanka qasriga madaxtooyada, iyaga oo lulaya calanka kuna heesaya astaanta qaranka Bolivia. Ayaa waxa u gacmahaatinayey madaxweynaha oo ay hareeraha ka joogeen wasiiradiisa. Madaxweyne Arce ayaana u mahad celiyey dadkii isugu soo baxay fagaaraha, waxa uuna wacad ku maray in uu meel adag ka istaagi doono afgembiga, isagoo oo markiiba taliyo cusub u magacaabay ciidanka militariga. Saacado yar kadib, booliiska Bolivia ayaa xiray generaalkii ka dambeeyey iskudaygii afgembi, kadib markii uu xeer ilaaliyaha guud uu furay dacwad ka dhan ah Genaraal Juan Zúñiga. Iskudaygii afgembi ee Arbacadii ayaa yimid kadib bilooyin ay kacsaneyd xiisadda siyaasadeed ee Bolivia, kadib markii ay madaxweyne Arce iyo madaxweynihii hore ee Evo Morales ay isku qabsadeen maamulka xisbigii talada haya. Arrintaasi ayaana dhalisay bannaanbaxyo sii xoogaysanaya oo ay taageerayaasha Morales dhigayaan. Morales ayaana xukunka xoog looga tuuray sannadkii 2019-kii, kadib kacdoon dadweyne oo Bolivia ka dhacay, kadib muddo tobanaan sano ah uu dalkaasi dhaca bartamaha Koonfurta Amerika soo xukumayay. Waxa uu hadda doonayaa in uu u tartamo doorashada madaxtinimada ee Bolivia ka dhacaysa sannadka 2025-ka. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xigana, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.